Tawxiidkaa u sarreeya haddii aanad ku taraabin, teedka Eebe ma haysid. Taya waa ta aqoonta tamar xooggan ku siisa, tisqaadkaa dhigaysa, ku tamuuma tacliinta.
Munaasabaduna ahayd mid ballaadhan, islamarkaasina hanaankeeda dhicitaan ay si weyn usoo abaabuleen maamulka iyo macalimiinta dugsiga hoose dhexe ee Geeska Afrika oo ka mida dugsiyada waxbarasho ee gobolka Togdheer, ayaa waxa ujeedada munaasabadan ay ahayd furitaanka sana dugsiyeedka cusub ee 2017 2018 ee dugsigani iyo sidoo kaleeto abaalmarinta ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii la qaaday dugsigaasi. Ugu horeyntiiba waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsiyada Geeska Afrika, mudane Maxamed Xandulle Cismaan, waxaana u faahfaahiyey munaasabadani.
Xafladdani waa xafladdii sana dugsiyeedka 2016 2017. Dugsiga markaan eego ardayda dhigata ee ku jirta waa 970 arday ayaa hadda dugsiga soo dawaamo oo dhigta. Dugsigu wuxuu leeyahay siyaasad waxbarasho, wasaaraddu waxay leedahay siyaasad waxbarasho, jamhuuriyaddu waxay leedahay siyaasad waxbarasho, qaranku wuxuu leeyahay siyaasad waxbarasho. Siyaasadda waxbarashada ee wasaaradda u taalla, ee dugsiga u taalla, ee uu daba socdaa waxa weeye ardayga imtixaanka gelaya waa tartan. Guul baan idiin rajaynayaa, arday iyo waalidba guul baan idiin rajaynayaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin.
Dugsi lagu nagaado, nooleeyey ubadko, naafacay dadkiiso, naaladiisu dheer tahay, noocyada aqoontiyo nidaam maamul kolay tahay, nidaamkiisu toos yahay, qarni baa ku nidargalay. Xoolaha la naacshaa, xero lagu nagaadshaa, dulin laga nidaamshaa, naafca aqoontuna naallay ku toostaa.
Geesta kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, mudane Maxamed Diiriye Xay Daljir, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland iyo sidoo kale xubno ka mida waalidiinta ay ardaydooda dhigato dugsigani, waxaanay dhammaantoodba ka makhraati kaceen tayada waxbarasho ee dugsigani Geeska Afrika.
Runtii xaflad aad iyo aad u qiimo badan baa ka muuqata halkan oo ay soo diyaariyeen maamulkan iskuulku. Waxaanu leenahay jasaaka allaahu khayran jazaa. Waa tarbiyad islaamiya oo magaranaysa aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Haddii tarbiyadaha noocaas ee akhlaaqiyaadka ah waalidkuna siiyo oo waalidkii ay ka wada socdaan goobta waxbarashadu, ama iskuul magaranaysa maadiya ha ahaato ama ka diiniga ahba ha ahaatee, wax badan baa dhaqankeena wanaagsan ee suubanaa wax badan baa iska beddeli lahaa.
Waxaan idin leeyahay ardayda ha lagala taxadaro moobeelka, moobeelka ardayda lagala taxadaro, moobeelka miisaanka ha la saaro, moobeelka carruurta ha laga qabto.
Iskuulkuna waa iskuul, maasha Allah, aad iyo aad u wanaagsan, aad iyo aadna u ilaaliya carruurta, waalidkuna ha kula dadaalo inuu la ilaaliyo.
Sharaf iyo maamuus iyo magac bay noo tahay haddaanaa wasaaraddii waxbarashada inaad nagu soo casuntaan oo nagu soo sharaftaan xafladdiinna tan sanna dugsiyeedka, iyadoo horteennan ay ka muuqdaan maxsuulkii aa sanadkaa aa beerteen oo aad guranaysaan midhihiisii. Dugsigan Alqarn Alifriiqi waa dugsi runtii dee qaniin can tacriif, waa dugsigaa taabagalay, waa dugsigaa dugsiyada Togdheer ugu mudan.
Waxaa farxad gobol ahaan inoo ah, waxaa farxad wasaaraddii waxbarashada u ah, waxaa farxad waalidiinta halkan carruurta ku jirtaan ka mid ahay u ah ka soo qaybgalka quruxda badan ee aan maanta xafladdan idinkala soo qaybgallay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Haddaynu waalidiintii nahay, aynu carruurteenna kala dagaalanno sidii aynu moobilka aaladda aanay gacanta ugu hayeen. Ardayda dugsigan Qarni Afriqiya, ama ha sarreeye ama hooseeye, Ilaahay waxaan uga baryayaa inay noqdaan kuwii tacliinta ay dhiganayaan ku najaxa oo anfaca diintooda, dalkooda iyo waalidkood dhammaantood anfaca Ilahay inuu ka dhigo.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa halkaasi abaalmarinayay sidoo kaleeto jaayisado lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanaadkii, iyadoona ay ardayduna shahaado sharafiyo ay ku maamuuseen maamulka iyo macalimiinta dugsigani. Waa Khaalid Bakeyle, fogaana ragga xorta, Star TV, Burco.